Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Diyaaraduhu waa hubka dagaal ee ugu faa'iidada badan marka dagaal lagu jiro. Oo haddii aad doonaysa inaad qiyaasto horumarka uu ciidan leeyahay, waxa ugu horeeya aad ciidanka ka eegaysaa waa ciidanka cirka uu leeyahay. Ma yahayna mid aad u horumarsan? Sababtuna waxa weeyaan inuu ciidanka cirku ula qayb galana dhammaan qaybaha uu ciidanku ka kooban yahay. Oo yacni mararka qaar waxaad arkaysaana ciidanka cirka oo meel uu cadow degan yahay cirka kasoo rusheynaya si uu ugu fududeeyo ciidanka dhulka si ay uga guulaystaan cadowga. Sidoo kale waxay ciidanka cirku difaacaana maraakiibta badda iyo ciidanka saaran. Sidoo kalena waxay si kafool kafool ula dagaalami karaana ciidamada cirka uu cadowgu leeyahay. Intaana waxaaba sii raacda taageerada uu ciidanka cirku u fuliyana dhammaan qaybaha kale ee ciidamada. Tusaale ahaan sida inay cuntada u keenaan iyo inay sidoo kale usoo diraan macluumaadka baadhitaan ee muhiimka. Yacni si yaro gaaban waxaabaynu odhan karnaa ciidanka cirku waa warqadda ugu muhiimsan ee ciidan waddan ka jira uu yeelan karo. Sidaa daraaddeed markii ay soo bilaabatay in diyaaradaha loo adeegsado si hub ahaana oo la soo geliyo ciidanka dhexdiisa, waxay dhammaan dowladaha caalamku ku tartamayeen sidii ay usoo saari lahaayeen diyaaradda ugu awoodda iyo fiicnaanta badan ee adduunka ka jirta. Kusoo dhawaada channelka QZ Info. Waxaynu xalqadeena maanta kusoo qaadan doonaana diyaaradaha dagaal ee ugu awoodda badan ee caalamka maanta yaala. Intaynan fiidiyoga bilaabin, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe dhahdo haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogtayna aad baad ugu mahadsan tahay. Fiidiyoga hadduu ku cajabiyey isagana like saar, commentigaagana xagga hoose noogu reeb. Sanadii 1738kii waxaa la sameeyey mashiinkii ugu horreeyay duuli kara, waxaanu ka samaysnaa buufitaan aad u weyn oo ay ka buuxaan hawo kulul iyo gaasta nitrojiintu. Deetana markii ay 10 sano kasoo wareegtay dhacdada, waxaa dhacday in buufitaankii weynaa in dib u habeyn lagu sameeyo oo laga dhigana buufin dagaal oo dagaalada ka qayb qaata, siyaabo dagaalna loo adeegsan karo. Dowladdii ugu horreysay buufin dagaal adeegsataana waxay ahayd waddanka Faransiiska, oo wixii ugu weynaayay u adeegsan jireenna waxa uu ahaana ujeedooyin sahamin oo keliyata. Guushii aadka u weyneyd ee fikraddan buufinka dagaalku ay dhalisay waxay kalifteen inay Ameerikaanku iyaguna ay fikraddan isticmaalaan, laakiin ay ahayd fikradoodu mid aad uga horumarsanayd tii Faransiiska, oo waxay buufinkii ay Ameerikaanku lahaayeen ay ka sameeyeen qalabo ka horumarsan tii ay ka sameeyeen Faransiisku buufinkooda. Oo xilligii ay Ameerikaanku ay fikraddan adeegsanayeen waxay ahaayeen qaar ku jira dagaalkii sokeeye ee socday sanadku markuu ahaa 1861kii. Laakiin diyaaradii dagaal ee ugu horreysay si diyaarad ahaan loo sameeyey waxay iftiinka usoo baxdayna sanadku markuu ahaa 1908dii, taasoo sameeyeen laba nin oo walaalahaayoo la kala odhan jiray Orville Wright iyo Wilbur Wright. Diyaaradii ay ciidanka Ameerikaanku ku magacaabi jireen diyaaradii koowaad waxay ahaydna diyaarad loo sameeyey ujeedooyin saamin oo keliyata, oo waxay awood u lahaydna inay qaadi karto laba qof, waxaanay awood u lahaydna sidoo kale inay ku duuli karto xawaare gaadhaya 56 kilomitir saacadiiba, taasoo awood u lahaydna inay duusho masaafo gaadhaysa 200 oo kilomitir. Haddii aad daawada diyaaraddan waxqabadkeeda aad dhaliilaysa ama aad kuba qoslaysaba oo aad leedahay ma waxan baad wax nooga dhigaysaa, inkastoo inay maanta diyaaradaha saaxadda yaala inay la tartantay iska daayay aan xitaa khaanad la wadagelin karin, haddana iyo ogolow daawada inaan kuu sheegay inay diyaaradani hordhac u ahaydna in la sameeyo diyaarado dagaal oo aad u khatar badan oo cirka dushiisa ku dagaalama oo lehna awood aad u sarreeya. Talo maxaa is leedahayna way ugu muhiimsan marka aynu eegayno diyaaradaha dagaalka? Haddii jawaabtaadu tahay dee xawaaraha iyo awoodda ay u lahaan karta inay leexleexato, ama sidoo kale awoodday diyaaraddaasi u lahaan karta inay u gasi karto waxa lagu soo rido, haddii aad intaasoo dhan istiri horta daawade ma qaldanid oo kuma odhan karo waad qaldan tahay, ama haddii aad jawaab kale u haysid oo ahna awoodday u leedahay inay wax ku burburin karto iyo inta hubay qaadi kartana, sidoo kale weli waa saxan tahay oo kuma odhan karana waad qaldan tahay. Maxaa yeelay waxa ugu muhiimsanay diyaarad yeelan kartaa waa uu kala duwanaan karaa, oo waxaaba dhici karta in diyaarad kastaba xaalad gooniya loo sameeyo. Yacnii tusaale ahaan diyaaradaha dagaalka waxaa looga baahan yahayna inay ahaadaan qaar dheereeyo awood badan u leh leexleexadka. Dhinaca kale diyaaradaha loogu talagalay saaminta amba indhaindhaynta iyagana waxaa looga baahan yahay inay lahaadaan awood ay ku duuli karaan masaafooyin aad u badan iyo inay sidoo kale ku duuli karaan joog aad u sarreeya. Halka diyaaradaha wax lagu qaadiyo diyaaradaha shacabka la fokas gareeyana xagga xajmiga, maxaa yeelay waa sababta xukumaysa in la kordhiyo raranka ama badeecada lagu qaadayo. Laakiin sameeyihii diyaaradaha Sofiyeetka ahaa ee la odhan jiray Konstantin Kalinin waxa uu go'aansaday inuu sameeyo diyaarad isku koobsatay sifooyinka laga helo diyaaradaha dagaalka iyo kuwa laga helo diyaaradaha caadiga ee shacabku raacaan. Waxaana natiijadii ka dhalatay fikradaasi ay noqotayna diyaarad aad u weyn oo awood u leh inay ku duusho la'aanta ijiinada la yidhaahda jet engine ay diyaaraduhu ku shaqeeyaan. Oo diyaaradan cabsida badan ee hortaada ka muuqata waa diyaaradda la yidhaahda Kalinin K7, waxaana la sameeyey markii uu midowgii Sofiyeetku jiray, gaar ahaan sanadku markuu ahaa 1933kii. Yacni keliya ta markii ay 30 sano kasoo Samaynta diyaaradii ugu horeysay. Oo sidaad ka aragta, daawadayaal, diyaaradan waa mid aad u weyn kana duwan xagga design-ka diyaaradaha soo aragtay weliga. Oo wixii markii horeba loo sameeyey diyaaradan K7 waxay ahaydna xayeysiin siyaasadeedun, oo sidaa daraaddeed ayuu design gareeyay diyaaradan awoodiisa oo dhan iskugu geeyey sidii uu diyaaradan uga soo saari lahaa qaabka uga cabsida badan iyo xaddiga aadka u badan ee waxqabad ee macquulka. Ila qiyaasna bal, daawada, siduu noqon lahaana falcelinta ciidanka cadowgu markay arkaana diyaaradu dhererkeedu gaadhaya 28 mitir oo dushooda dul maraysa. Laakiin haddana qaab samayska diyaaradan ee cabsida badan lama barbar dhigi karana awoodda burburina ay leedahay diyaaradan K7, oo waxay diyaaradani qaadi kartaana 16 tan oo nooca bambooyinka aadka u qarxa, iyo sidoo kale waxay leedahay qoryo soo ridi kara rasaasado uu dhererkoodu gaadhayo 20 mili, qoryahaasoo daqiiqadiiba ridi kara ku dhawaad 15 rasaasadood. Xitaa waxa uu sidoo kale diyaaradan xawaaraheedu gaadhayaana 125 kilomitir saacadiiba, xawaarahaasoo ahaana mid aad u sarreeya xilligii diyaaradan la sameeyey. Oo sidoo kale xitaa culayska diyaaradan waxuu gaadhayana 38 kilogram. Oo dhammaan waxyaabaha wanaagsan ee aan diyaaradan kasoo sheegnay ee ay diyaaradani leedahay marka aynu eegno dhinaca dagaalka, haddana waxay diyaaradani ahaydna diyaaradda ugu caansan ee xilligaa rakaabka qaada. Sidee yacni? Oo haddaad la yaaban tahay diyaaradan siday u qaadi karta shacabka mar haddii uu jirka diyaaradani yar yahay oo aanu lahayn space badan oo dad badan lagu qaadi karo, haddana waxaa dhacday inuu ninkii diyaaradan design gareeyey inuu xal aad u wanaagsan ugu sameeyo diyaaradan. Oo haddii aad si aad u wanaagsan ugu fiirsatay jirka diyaaradan, waxaad ka arki doontaana wax aad u layaab badan, oo baalasha ay diyaaradani leedahay aad bay uga wen yihiin jirka diyaaradda. Siaan waxaa loo sameeyey inuu ninkii diyaaradan design gareeyey inuu yidhina haddaynu jirka diyaaradan weyneyno, waxaaba macquula inay dhulka ka kici weydo. Sidaa daraaddeed waxa uu ku fikiray in xalka keliya tii lagu weyneyn karo jirka diyaaradan inuu yahayna in loo sameeyo baalal aad u weyn, oo masaafada u dhexaysa labada baale ay diyaaradani leedahay waxa uu gaadhayaana 53 mitir. Sidoo kalena baalasha diyaaradan aad bay uga ballaadhan yihiin marka la eego gudaha, oo waxay masaaxadda labada baale diyaaradan ku dhex taala ay gaadhaysaana 454 mitir. Masaaxadda intaa leegna waxay awood u leedahay in lagu qaadi karo rakaab gaadhaya 120 qof. Inta kale kasoo hadha masaafada diyaaradana waxaa loo adeegsan jiray in lagu qaado alaabaha amba warqadaha loo kala dirayo wadamada. Waxaa lagu tiriyaanay diyaaradda B-52 Stratofortress ee loogu talagalay in gantaalada lagu qaado inay tahayna diyaaradda ugu muhiimsan ee ciidanka cirka Mareykanku leeyahay. Waxaana diyaaraddan sameynteeda ka mas'uul ahaana shirkadda diyaaradaha sameysay ee la yidhaahdo Boeing sanadku markuu ahaa 1946-kii. Waxaana diyaaradda markii hore loo sameeyey inay qaado gantaalada nukliyeerka ee ridada dheer, laakiin waxaa jirta inayna diyaaraddan dagaalo badan uga qayb qaadatayna keliya ta inay tahay diyaarad soo rida bambooyinka. Oo waxaa diyaaraddan ugu muhiimsan waxa weeyaan adeegyada tayada sare ay siin karta ciidanka cirka ee Mareykanka, iyadoo diyaaradda sidan khatarta badan aanay wasaaradda difaaca ee waddanka Mareykanku aanay miisaaniyad badan ku bixin samaynta diyaaraddan. Oo waxay diyaaraddan B-52 qaadi kartaana culays gaadhaya 32 tan oo bambooyin iyo gantaalo iskugu jira. Sanadii 1971-kii waxaa dhacday in dib cusboonaysiin lagu sameeyo si ay u qaadi kartana 20 gantaal oo nooca nukliyeerka la yidhaahdo AGM-86. Sidoo kalena waxay diyaaradani leedahay mashiin oo awood u siinaya inay ku duusho xawaare gaadhaya 600 oo kiiloomitir saacadiiba. Oo markaynu eegno diyaaraddan isticmaalkeedu waxa uu soo bilaabmayna sanadku markuu ahaa 1952-kii. Dhinaca kalena markaynu eegno qiimaha kaga baxay wasaaradda difaaca samaynta diyaaraddan kama uusan badnayn 10 milyan oo dollar. Taasina waxay noo caddaynaysaa sababta ay ilaa iyo hadda ay 70 diyaaradood oo noocan ilaa iyo imika ay u isticmaalaan oo ay ciidamada Ameerikaanku u adeegsadaan. Diyaaradan gantaalada ritee la yidhaahdo B-2 Spirit ee ay samaysay shirkadda la yidhaahdo Northrop Grumman waxaa lagu tiriyaana inay tahay mid ka mid a diyaaradaha ugu argagaxa badan ee soo maray dhammaan taariikhda dagaalka oo dhan. Bal daawada, waxaad ila qiyaasataana diyaarad ku duulaysa xawaare gaadhaya 1010 kiiloomitir saacadiiba, taasoo macquulba ahayn inay raadaaradu soo qabtaan, taasoo samada waddankaaga duulaysa, sidoo kalena awood u leh inay duqeyso meelaha ay cadow loogu soo sheego, kadibna ayro dhalatay iskaga soo noqonaysa meeshii ay markii horeba ka duushay. Arrinkaa laftarkiisaaba ahna arrin aad u argagax badan, soomaha daawade? Laakiin bal ka warrama markaan idiin sheegana awoodda dhabta ay leedahay B2, waxay cadowga ka hor imanaya ku noqonaysaana riyo aad u xun. Oo marka horeba diyaaraddan waxay awood u leedahayna inaanay soo qaban raadaarada difaacu. Oo diyaaraddan saddex arrimood oo muhiima ayay u adeegsataana sida ay uga baxsan lahayd inay raadaaradu soo qabtaan. Waa ta koowaad oo ahna inay raadaarada laftarkooda khalkhal ku rido, oo waxay diyaaradani soo daysaana hirar ku cagsiya hirarka kasoo baxaya raadaarada. Deetana waxaa dhacday inay labada hir, waa kan kasoo baxaya diyaaradda iyo kan ay raadaaradu soo daynayaan, inay isleekaadaan oo noqoto natiijadoodu zero, taasoo ka dhigan marka inay raadaaradu diyaaraddan kasoo qaadayaan waxaan jirinba.
Xeeladda kale ee saddexaadna waxa weeyaan inay reflection ku sameyso shucaaca ka soo baxaya raadaarada. Xeeladan oo ahna mid ay isticmaalaan diyaarado badan oo nooca dagaalka oo ay ka mid yihiin sida diyaaradda F-22 iyo F-35. Oo xeeladani si ay u shaqeyso waxaa loo baahan yahay inay jirka diyaaradda iyo hareeraha diyaaradaba loo sameeyo oo laga dhigana mid dhuuban, taasoo u saamaxaysana inay hirarka raadaaradu kasoo boodaan. Intaana waxaa usii raacday inay diyaaradani leedahay xaddi aad u badan oo huba, oo B2 waxay qaadi kartaana 18,000 oo kilogaram oo iskugu jira madaxyada nukliyeerka iyo rasaasa iyo gantaalo lagu kantarooli karo satalaadyada. Hubka ay diyaaraddan B2 sido waxay awood u siinaysaana inay qabato howlgalladii ay qaban lahaayeen 42 diyaaradood oo nooca diyaaradaha dagaalka ee caadiga. Diyaaraddan la yidhaahdo Sukhoi 57 waxaa lagu tiriyaana inay tahay diyaaradda dagaal ee ugu wanaagsan, oo waxay shaqada soo gashayna sanadku markuu ahaa 2018-kii, kadib markii ay soo dhammaysatay 8 sano oo duulitaan tijaaba. Oo waxay diyaaradani kaga duwan tahayna diyaaradaha dagaalka ee kale waxa weeyaan inuu qiimaheedu aad u jaban yahay, adeegyadeeduna ay aad u tayo sareeyaan. Oo diyaaraddan Sukhoi waxay leedahay laba ijiin oo awood u siinaya inay ku duusho xawaare gaaraya 2600 oo kilomitir saacadiiba, halka ay diyaaradda ugu soo dhow diyaaradani ay ku duusho xawaare gaaraya 1960 kilomitir saacadiiba. Diyaaraddaasina waa diyaaradda Ameerika laga leeyahay la yidhaahdo F-35. Midda kale daawadayaal, inaan siyaasadda sii geliyo ma doonaya. Diyaaraddan Sukhoi waxaa laga leeyahayna wadanka ku cadowga Ameerika. Dabcan dee waa iska wada garanaysanaa cidda dee Ameerika ku cadowga waa Ruushka dee. Sidoo kalena diyaaraddan Sukhoi waxay awood u leedahayna inay qaadi karto 10 tan oo hub ka kooban. Intaana waxaaba usii raacday inay awood u leedahayna inay duuli karto 6 saacadood oo xidhiidha, taasoo laba jibaar ka badan inta ay diyaaradda ay saaxadda kula tartanta ay si xidhiidha ugu jiri karto hawada. Intaana waxaad ku tartaa haddii ay diyaaraddan u baahato in shidaal lagu shubo, waxaa lagu shubi karaana iyadoo hawada ku jirta. Waxaasoo wanaaga aynu kasoo sheegnay diyaaraddan, waxa kasii wanaagsan waxa weeyaan inuu qiimaha diyaaradani uu jaban yahay markaaynu barbar dhigna diyaaradaha dagaalka ee kale, oo waxa uu qiimaha diyaaraddan Sukhoi gaadhayaana 60 milyan, halka ay diyaaradaha dagaalka ee kale uu qiimahoodu u dhexeeyo 90 ilaa 120 milyan oo dollar. Bes daawadayaal, videogiina maanta intaasuu ku eegyahay. Laakiin haddii aad doonaysa inay video kale sii daawataan, waxaan idigula talinayaa videoga halkan idiiga soo baxaya inaad sii daawataan, maxaa yeelay videoga waxaynu kaga soo hadalnayna maraakiibta dagaalii ugu waaweyn ee adduunkan soo maray. Ee haddii aad xiisaynayso doonaysa inaad sii daawato, ayaroo dhalatay videoga kusii dhufo. Waxaana idin leeyahay waa inooya intaan isku arki doono videoga ku xigay. Salaamaa la daawadayaal.